Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maantay. Halkan waa channelka Dalxa Media. Subscribe saradada ka mid ahayn asxaabta ugu xiran, like sii saar muuqaalka si uu sii gaaro asxaab badan. Wixii fariinana noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Maanta halkan kusoo gudbinayaa 7 qofood oo aad ka saaraysa noloshaada. Qofka koowaad, qof aad fursad cafis siisay, kuguna abaalmariyey jees jees iyo qaraaxo. Qofka labaad, qof aad u cudurdaartay ama aad raali gelisay, balse weji xumeyn kugu abaalguday, isagana waa ka saaraysa noloshaada. Qofka saddexaad, qof aad laabtaada u furtay balse kaa jeestay kuna dhaawacay, kadibna kaa haajiray, isagana waa ka saaraysa noloshaada. Qofka afraad, qof dhaawac kuu geystay, dadka hortoodana kugu aflagaadeeya si ay ugu qoslaanin, isagana ha ka dhigan saaxiibkaaga. Qofka shanaad, qof aad deganaantiisa raadiso, qof aad deganaantiisa raadiso, adigana dareen xumo kuu raadsha, kana waa halis, iska ilaali. Qof aad kabihiisa tulayso ayaa kafantaada talaya. Marka qofkan waxaa la doonaysa adigu inaad u dhawaatid oo ka dhigatid saaxiib wanaagsan, isaguna wuxuu doonayaa inuu kaa dhigo adigana dareen xumo kula raadsho iyo inuu kula leecayo. Qofka lixaad, qofka laba wajiilaha ah, marka uu hortaagan yahay boqorka, marka uu hortaagan yahay boqorka kaa dhigta, markaad ka maqan tahayna shaydaan kaa dhiga, isagana waa iskaga tegeysa. Waayo markaad la joogtid wuxuu isaga kaa dhigaya saaxiib wanaagsan, markaad ka maqan tahana wuxuu kaa sheekeynaya asxaabtiisa, kaasina saaxiib maaha, ka fogow. Qofka toddobaad oo ugu dambeeya waa qofka isaga oo baahan, isagoo baahidaada og, haddana ciriiri kusii gasha baahi aad tabanayso. Dabcan adigoo aan waxba hayn buu wax ku dul saaray, wuxuu leeyahay inaad yar caawi, waxbaan kaa rabaa, baahidaadana waa ka warqabaa. Marka halkaas uu kuu jeesasiyaa, wuxuu ku leeyahay dabcan waxbaad ii diiday oo ku dhibaateynaya. Dabcan wuuna ka ogyahay inaad waxba haysan, marka isagana waa ka fogaanaysa. Haddaad ka hesho muuqaalkan, like sii saar. Wixii fariina iyo barnaamijyo dhamo aad xiiseynaysaan igu reeba qaybta hoose ee commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.